الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacda alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay. Xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan ku soo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloo u cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Sheekh Maxamed Cabda, inaan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa in sha Allahu tacaala. Kelimada halkudhageedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo. Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay ku soo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada xaqa, shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeennu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada ah waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faida huwa zaahiq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aada u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhaahdaa. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexdaa: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, talabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkoodaba wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantii Rabbi ku siiye ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oy ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oy qaataan oy qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadii aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhaahdaa caqliga ka nabad.